Madaxweyne dal xoreeyow, duul weliba kugu beraar. Hadduu Ingiriis fadhiyo habeenkamaan casheeyeen, beerka ay qarqari lahaa mustakamaan hewan lahayn. Muusow, hambal iyo salaam baan hadyad kaaga dhigay. Muusow, dhici maysi weligaa, dhici maysi abidka. Dadka reer Somaliland arrintii maalintii aan soo dhigay muuqaalkan ayay aad iga wala xanaaqeen.
Markaad Farmaajo ammaanaysay, dad badan baa yidhi ninkaaniyo lacag baa loo soo diray, Soomaaliya lacag looga soo diray. Waxa weeye fikirkaasa ku dhex faafi Somaliland la yidhi. Taa maxaad leedahay?
Wadagaadkaad sheegayso iyo qaar badan oo kaleo muuqaaladayda aad baraha bulshada, hadday TikTok noqoto, YouTube, Facebook, waa muuqaaladayda wiiganba waa la waday. Maa la xidho, maa liinta la waraabiya lalahaa.
Waxaa tiri ninka Waridaad baa ii soo qoray nambarkiisa. Markuu ii soo qoreen meel babriga ka hadlay, ila soo hadal buuri, haddana wuu ila hadli waayey. Maxaad maanta fariin u dirasaa ee Waridaad?
Waridaad iyo dhammaan intii warbaahinta iga soo muuqaaladeeda clipka aad u soo daawatay, soo qaadatay, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala horta saamax baad iga tihi. Waxaan leeyahay xumaantayda haddaad faafiseen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bartan aad iga daawanaysiin waa barteenni aynu Facebook pageka ku lahayn, sidoo kale waa barteenni aynu YouTube channelka ku lahayn. Saaxiibayaal, maanta waxaa ila joogaa afhayeenka darbijiifta u dooda, Xuseen Madeela. Waxa weeye maalin dhoweyd waxa uu sameeyey Farmaajo intuu sawir uu leeyahay soo qaatay uu Hargeysa dhexdeeda ku ammaanay, balse maanta waa ila soo hadlay, waxa uuna ka bixiyey raaligelin buu ka bixiyey. Aniga marka hore hadlayo waxaan leeyahay, haddii Xuseen Madeela uu maalintii hore Farmaajo taageeray, wuxuu dib ka ogaaday inaan Hargeysa halkii looga baahnaa in Farmaajo laga taageera ayna ahayn. Waxa weye wii garab joogaa, waxaan siin doonaa hadalka insha Allahu tacaala, isaguna raaligelinta uu bixin doonaa. Xuseen, waan kusoo dhaweynaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta marka hore Ilaahay baa mahadle, marka xigtana waxaa mahadle dhammaan ummadda reer Somaliland meel walbay joogaan, gudo ilaa dibad. Waan hambalyeynayaa reer Somaliland, waanan jeclahay waddankaygana, aad baan u jeclahay. Somaliland darbiyuuraan ahay. Qofka qaladku waa qaldamaa, waana ka soo noqdaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ninka ragga ah dee qalad waa geli karaa. Waayo arag iyo baadariisanka nolosha ayaan fahansanahay. Waxaan u ahay indhagarad iyo muraayad baan u ahay dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland. Markaan cumaamadda isaara, qalad waa galay, ninka raggaa qaladkiisa waa ka soo noqdaa. Waayo waxa laygu ogaaday inaan ahaa afhayeenka Homeless Children, laakiinse waxa weeyaan malaha waan ka yar badbadiyo dhinacii siyaasaddan dalaqidhi, dibna u odhan maayo, dalaqoo geli maayo, because waxa weeyaan arrimahaasi aniga ima khuseeyaan, laanna waxaa keenay baraha bulshada TikTok ayuun baan ku kala kicisanayay wax, laakiinse dhib oo ku jirtay haba yaraatee aniga dhinacayga may jirin. Dad badan baa muuqaaladii, waxaa layidhi ninka xumaantaada faafiya wanaaggaagana inuu faafiyay ahayd, soo ma hadde xumaantayday faafiyeen, wanaaggaygii may faafin. Ilaa 19 sanaan dad u shaqaynayoon halgan dheer baan usoo maray. Tan Homeless Childrenkan in badan u shaqaynayay, sax, waanan ku biraar yeeshay.
Xuseenow, su-aal aan ku weydiiyo mar kale, shacabka waxaad ugu celisaa maxaa kuu kalifay inaad Farmaajo ood marna guriga ku qabatid gurigii Muuse Bixi, marna aad diyaaraddii ku qabatid oo tiraa Farmaajo waa madaxweynaha waanu jecelnahay, shacabkana xitaa weydiiyey baa tidhi in waa iilay sheegeen inay jecel yihiin, maxaa saa kuu kalifay?
Niyo wallaahi waa qalad weeyaan arrintaasi. Arrintaa bolotiig baan ka bixinayaa arrintaasi. Waayaha iyo cimiladooda iyo maanta 24ka cimiladu isbedelay mooyaane, taa bolotig baan ka bixinayaa. Waxaan leeyahay arrintaasi waa arrin aad u xun, dhinacayga aad bay uga xun tahay. Markii aan muuqaalka soo dhigay, isla nus saaca isagoon oolin ayaan anu ka saaray meesha, laakiinse dad badan baa la soo degay oo ceebtayda raadinayay. Soo maa fahmin? Wardigaad ninka la yidhaahdo muuqaalkayga ninkii soo qaatay buu ahaa clipkayga ee baraha bulshada soo dhigay. Soo maa fahmin? Muuqaalkayga markuu soo dhigay wuxuu doonayay inuu igu ayuu soo qaatay. Kabacdi TikTok baan iskugu imanay habeennimadii, wuu ila hadlay, lambarkiisii buu ii soo diray. Wuxuu igu yidhi si kale godonnimo leh uga bixi, bolotigna bixi, ummadda reer Somaliland raaligeli. Waxaan ku yidhi Somaliland Iyo madaxweynaheena qaranka Somaliland, Madaxweyne Biixi, laygama xigata. Markaan runta kuu sheegayo, Somaliland pure baanahay. Madaxweynuhu waa madaxweynahaygii, soo maad fahmin? Sax iyo qalad baana wataa, soo maad fahmin? Madaxweynahana waan dhaliili karaa, waanan ammaani karaa, taana muwaadin baanu ahay. Madaxweynahayga qaranka Somaliland weliba anuu jecel baa imika kule: madaxweyne dal xoreeyow, duul weliba kugu beraar, hadduu Ingiriis fadhiyo habeenka maan casheeyeen, beerka ay qarqari lahaa, mustakamaan hewan lahayn. Muusow, hambal iyo salaam baan hadyad kaaga dhigay. Muusow, dhici maysi weligaa, dhici maysi abidkaa.
Waaya Xuseenow.
Muuse waan jeclahay, laygama xigo. Muwaadin reer Somaliland oo pure oo dhiiggiisu hadduu saa u sarantoy dhulka ku daadato Somalilander ku soo qoraysaan. Markaa Somaliland markaan ahay dee inaa laygu qiimeeyo, laygu shafreeyahay, laakiinse xumaantayda inaa baraha bulshada lagu dhex wareego oo la faafiyo oo dee Ilaahay subxaana watacaala waa laga tegayaa, tan lagu waari maayo, qof walba waa dhimanaya. Laakiinse qadarinta iyo wadan jacaylka iyo wadaniyadda Somaliland aan u hayo inay dadku igu gartaan bay.
Waay, haddaan intaa kaga nimaadno, waxaa tiri ninka Waridaad baa ii soo qoray nambarkiisa. Markuu ii soo qoreen meel babriga ka hadlay, ila soo hadal buuri, haddana wuu ila hadli waayey. Maxaad maanta fariin u dirasaa ee Waridaad?
Waridaad iyo dhammaan intii warbaahinta iga soo muuqaaladeeda clipka aad u soo daawatay, soo qaadatay, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala horta saamax baad iga tihi. Waxaan leeyahay xumaantayda haddaad faafiseen, wanaaggaygan faafiya. Reer Somaliland yar iyo weyn dhammaantood raaligelin baan siiyey. Arrintaas bolotiig baan ka bixiyey. Calankayga waan gashano, adigaa arkaya. Somalilander pure oo aan waddanka ka bixin baanay. Wallaahi waan jeclahay waddankayga, anaa jecel, laakiinse qalalaad baa yimid.
Waayahay Xuseen Madeela, waxa weeye adigoo waxaa lagu ogaa ahaa darbijiifta ee u afhayeenka darbijiifta adigoo ah baa lagu ogaa, xaggay wax kuu marayaan?
Waxa weeyaan meel wanaagsan bay horta ii marayaan. Dadka reer Somaliland arrintii maalintii aan soo dhigay muuqaalkan ayay aad iga wala xanaaqeen. Dadka ummadda islaamka ee kale ee dunida gacaladeeda ku noola la mid bay yihiin. Kolliba arrinta waa la qaadanayaa, dee waa la kala jiidanayaa, su'aalaa la isweydiinayaa. Waxaa la odhanaya ninkan muxuu uga jeeday? Anigu wallaahi bay iga too daacad baan ahay, waxaan uga jeeda male. Xitaa ninkay soo garab istaagay maba garanayn anugu, laakiinse isagu uu ii garanayay. Soo ma fahmin? Arrintaa bolotig baan ka bixiyey. Igu qaata baan idhi, cumaamadda igu tuura, qaladku waa dhacaa. Reer Somalilander pure oo dalkayga aan jeclay baan ahay.
Markaad Farmaajo ammaanaysay, dad badan baa yidhi ninkaaniyo lacag baa loo soo diray, Soomaaliya lacag looga soo diray. Waxa weeye fikirkaasa ku dhex faafi Somaliland la yidhi, taa maxaad leedahay?
Ilaahay baan ku dhaartee, Farmaajo dee madaxweyne Soomaaliya inuu ahaa mooyaane, dee aniga lacagii ma soo diro, mana garanayo. Laakiinse madaxweyne Soomaaliya inuu yahay waan garanaya, waan maqlay, saad adigu u maqashaan anoo maqlay. Laakiinse lacag la iisoo dhex mariyo, wallaahi ka tiyo bille, dadkaasi been bay sheegeen. War adduunkan waa laga tegaya, Ilaahay laga cabsado. Aniga lacag la ima soo diro. Anigu reer Somaliland baan ahay, arsaaqadaydana Ilaahay baa ii haya. Allaahuma innii asaluka wa cilman naafica wa mutaqabala wa risqan dayiba. Risqa waxaan kala simanahay dadka ummadda islaamka oo dhan baan kala simanahay. Laakiinse li'annu inaa qof la igu tiriyo, la yidhaahdo hebel baa waxaa qofkaas siiyaa, horta waa xaaraan caliig. Sharci haddii sharciga la yaqaaniyo baadariisanka noloshu waa ceeb weeyaan. Ninka haddaad ceebtiisa soo qaadataanna, dee muuqaalkiisa wanaagsanna dee faafiya baan leeyahay walaal.
Waxa weeye dadkii ku soo qaatay fiideogaga anigaa ka mid ahaa. Waxaan ku leeyahay walaal, saad ii cafisay, Ilaahay kuu cafiyo insha Allahu tacaala.
Wallahi Ilaahay dartii baan walaal kuu cafiyey. Adduunyada waa laga tegayaa, lagu waari maayo. Ilaahay subxaana wa tacaala walaal baynu nahay. Wadagaadkaad sheegayso iyo qaar badan oo kaleo muuqaaladayda aad baraha bulshada, hadday TikTok noqoto, YouTube, Facebook, waa muuqaaladayda wiiganba waa la waday. Ma la xidho, ma liinta la waraabiya lalahaa. Aniga la xidhi maayo. Somalilander baanahay, dalkayga waan jecelahay. Waxaan ahay nin pure oon habeen ka bixin, oon maalin ka bixin. Dadka waxaan leeyahay wax magaratada ah, Ilaahay ha u noqda, Rabbi u noqda.
Ugu dambeyn
wadaniyadda ah waxaan leeyahay ee reer Somalilanderka ah ee pure-ka ah, waxaan leeyahay raallahaada, cumaamadda igu soo tuura, waa iga dhacday. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa fariintaasi inayna soo gaari doonto walaal macaan. Gudo ilaa dibad baan weliba fariintan aad u gaarsiinayaa. Muuqaalkaygan aad u daawada.
Siina share gareeya barnaamijkanna. Waxaan ugu talagalay inaan ku raaligeliyo dhammaan shacabweynaha Somaliland iyo xukuumaddayda iyo dowladayda aan ku harsanayo. Nabadda wax ka qaalisan ma jiro. Nabad baan haystaa. Ilaahay waxaan ka baryaa nabadda Somaliland Ilaahay inuu noo xoojiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa roob wanaagsan Ilaahay inuu dalka inuugu shubo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa balo oo dhan Alla inuu Ilaahayna dhaafiyo. Alla waxaynu ka baryaynaa colaadaha jira iyo dhibaatooyinka caqabadaha jirana Ilaahay inuu ina garamariyo. Alla waxaynu ka baryaynaa qof walba halkuu ka cabanayo Alloo ka ciiltir oo dhergi ayaan leenahay. Anigu afhayeen baan ahay, siyaasaddii waa iskaga baxay, arrimaha bolotiga waa ka baxay. Waxaad igu baran doontaan inaan homelesska u shaqeeyo, dadka masaakiinta u taagnaado. Waajibkaygu waa kaas, sharcigayguna waa nooca. Ilaahayna waxaan ka baryayaa dariiqa toosan Rabbi dhammaanteen reer Somaliland Allah ina wala mariyo. Reer Somaliland waxaan leeyahay, qof walba oo aniga muuqaalkayga aad ugu dhibsaday ama eegay ama wax ka dareemay, waxaan leeyahay waxaas waxba kama jiraane, Somaliland darbaynu isla nahay, raallahaw. Midda labaad, dadku waxay kala taageersan yihiin de xusbi xusbi. Anigu markaan Xuseenahay, dee arrinta qabiilka horta ma wanaagsanaba totalisma, way qabyaalad faa'iido ma leh, waxay dumiso mooyaane. Anigu waxaan sanadkan aad oo anu taageeray oo qalbigayga in badan ka guuxayay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xusbiga Wadani, ayaan aad u taageeray, iyo dhammaan madaxda xusbiga iyagana aad halkan inaan salaan weyn oo kal iyo laab ka soo go'day aan halkan uga gaadhsiiyo. Cabdiraxmaan weli ismaanu arag, waxaan rajaynaynaa kiise inaan mar labaad is aragno. Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo golaha ku fadhiya codka ugu badan baa mar igu yidhi waan kuu geynayaa. Waa rabadaanta rabadaanteedii hadda mise imsaa ka soo wareegtay in badan soo maaha. Waxa weeyaan waa la hadlay, wallaahi shaqadaa ku badan baan u malaynayaa, oo dee haleelkii baan, waayo xasaanad buu leeyahay, qarankii buu shaqaynayaa. Dee markuu ninku shaqaynayana waxaa laga yaabaa shaqadun aad ugu badan tahay walaalkay Barkhad. Marka waxa weeyaan insha Allah waxaan rajaynayaa inuu Cabdiraxmaan ii yeedhi doono. Maya, inaan anigu afkayga marka clipkan la daawado, qof walba oo Wadani ka tirsani inuu toos ugu geyn doono Cabdiraxmaan Ciro oo guddoomiyaha xusbiga Wadaniya. Geesinimuu mudan yahay, waa nin sharaf leh, waa nin diblomaasiya, waa nin aqoon-yahana, waa nin waxgarada. Tallaabadu dheereeyo iyo tallaabadu waabaan ku haystaaba ninka isaga iyo Xirsi ninka la yidhaahdo waa laba ninoo walaalo ah. Anna waan saddexaynayaa, anna waan saddexaynayaayo saddex baan ku noqonayaa. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa guul, walaal. Marka waxaan kuu sheegayaa reer Somaliland oo bayuura ayaan ahay, iga gaarsii, Ilaahayna toobadahayna waafajiyo.
Waaya, kaasna wuxuu ahaa Xuseen Mandela oo ka hadlayay muuqaal hore looga baahiyey shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay dhibsadeen. Intaynu muuqaalkan muuqaal lamida ku kulmi doono, sidaa waxaa idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum.